Somaliland wixii ka dambeeyey 1991-kii. Waxaa marba marka ka dambaysa bulshadu ay fahmayaan muhiimadda ay leedahay in la barto xirfadaha kala duwan. Si gaara habluhu waxay doorkani awoodda badan saareen dhinaca caafimaadka. Halkani waa dugsiga barashada culuumta caafimaadka ee Hargeysa.
Subax wanaagsan, ardayay. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Maanta waaysan baa inoo bariyey. Maanta intaasaynu kusoo jirnay oynu casharo kala wadnay, casharadii dee professionkiina ahaa, laakiin maanta waxaynu wadnaa wacyigelin yaroo kale oo ku saabsan sida xanuunadan faafa ee imika inagu soo kordhay.
Goobtani waxaa wax ku barta arday kala duwan oo markaasi dhigta xirfadaha la xidhiidha caafimaadka. Waa da'yar ay ka go'an tahay inay ka midha dhaliyaan sidii bulshadooda dhinaca caafimaadka ay uga taageeri lahaayeen. Dugsigani waxaa u badan oo wax ka barta gabdho. Waa kuwo dhammaantoodba ay wejiyadooda aad ka dheehan karto sida ay u doonayaan inay wax ka beddelaan guud ahaan nolosha bulshada reer Somaliland. Qaar ka midi waxa ay aaminsan yihiin in caqabadaha ka jira dhinaca caafimaadka, gaar ahaanna sidii ay la talin caafimaad u siin lahaayeen eheladooda, dadka jaarka, iyo sidoo kale cabashada inta badan laga keeno kalkaaliyaasha caafimaadka, sidii ay wax uga beddeli lahaayeen. Waxay iiga warrameen ujeedka ugu weyn ay u doorteen dhinaca caafimaadka.
Fieldkan waxaan u doortay inaan hadhow mustaqbalka dhow, marka hore horta hobbygayga ayay ahayd inaan barto nursing ama caafimaad. Qodobka labaad waxa weeyaan fieldkan waxaan doonaya inaan hadhow mustaqbalka kaga bedelo bulshadayda sida qaab nololeedkooda iyo siday u nool yihiin. Waxay ka aaminsan yihiin dadku badanaa markaad bulshada weydiiso waxay ka odhanayaan way adag yihiin, nooma naxariistaan. Marka anu waxaan qaban lahaa tuitionno ah ama seminaaro qofka shaqaalaha caafimaadka ama health care providerska, professionalska, in muxuu ahaa ay patientadoo kale u naxariistaan, muxuu ahaa ka ay isku dabciyaan.
Magacaygu waa Ifraax Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan dhigtaa kuliyadda culumta caafimaadka ee Hargeysa Institute of Health Science. Facultygayguna waa Faculty of Nursing. Qoyskoo kale, for example, iminka haddii qof uu xanuun usoo dhaco kale, tusaalehaan iminka xumad baa jirta, xanuuno kale oo yacni chronic ga laga yaabo inay familiga qaar la nool yihiin, waxyaabahaasoo kale inaan anigu yacni intii meel kale ay u aadi lahaayeen anu inaan ku filaan aan kaafiyo.
Bismillaah, waan dhowahay. Magacay waa Nadiira Maxamed Xaashi. Kuliyadeydu waa midwife. Waxaan ku doortayna midwifekan, sababtaan u doortayna ahayd waa focus aan leeyahay iyo hobby aan leeyahay. Taa ka sokowna waxaan baahiyo badan, inkastoo mar markasta soo yaraanayaan, waxaan rabaa inaan ka qayb qaato bulshadeeda, dadka isbedelka ku keenayo kale, inaan isbedel keeno kale deegaankan ku noolahay iyo deegaanada igu xeeranba oo kale. Marka dhinaca gurigayga loo eego, horta kaalin weyn baan ka qaatay. Saddexdii waqti horta cunto ay cunaya, lifestylekoodii waan bedelo, cunto casoo habeenkii la cunayo kale in la bedelo karo, in la yareeyo kale sida loo isticmaalo kale, sababtoo cuntada cas habeenkii qofka markuu ku seexdo kale cilaada keenta, qofka xanuunuu ka qaadaya, sida qofka inuu ka qaado kale beersubga kale, cuntada saliidda leh oo kale, qofka inuu macaan qaado, qofka inuu dhiigkar kale qaado kale. Cuntooyinkaasoo kale aan bedelnay oo cunto wadani oo kale habeenkii la isticmaalo, in shaaxa ama sharaabka kale sida loo isticmaalayo kale, qofka in la yareeyo sonkortii kale, in milixdii kale oo doonto marka qaar ka yar badanayso kale, saasoo kale in hoos loo dhigo kale. Aan u sheego haddii milixda ku bato innaga xanuunada innaga nagu dhici kara, aanay caafimaadkeena u fiicneen.
Maxamed waxa uu ka mid yahay tirada yar ee inamada ah ee wax la dhigta hablaha, gaar ahaana dugsigani macadka barashada culuumta caafimaadka ee Hargeysa. Waxa uu iiga warramay waxyaabaha uu doonayo inuu ku soo kordhiyo guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo doorka ay ka qaadan karaan dhinaca caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, magacaygu waa Maxamed Cali Maxamed. Kuliyaddan dhigtaana waa kalkaaliye caafimaad amba sida medical technology loo yaqaano nursing.
Ka Maxamed ahaan waxaan isleeyahay waad bedelaysaa aqoontii kow laygu tababaro horta inaan sideeda u raaco oo bulshadeydii feedback dadaalka la gelinaya aan ku celiyo. Hadday noqoto badanaa waxaa dhacda goobaha caafimaad noonoo mid midna u sheegi karin, waxaa jirta inay dhacdo inuu ka maqan yahay waxa loo yaqaano naxariista amba qofka patientka naxariistu xaq u lahaa inaanay jirin. Taas taa waan Maxamed ahaan inaan soo kordhiyo, aan bulshadeydii inaan kula dhaqmo ayaa igu waajiba.
Xuseen Jaamac Koosaar, agaasimaha Macadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa, ayaa ugu horreyn iiga warramay xilligii la aasaasay dugsigani iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ardaydu ay wax ku bartaan.
Maxadku waa maxadkii ugu taariikhda weynaa ama waa iskuulkii ugu taariikhda weynaa ee geyga Soomaaliyeed ee lagu barto culuun ay leedahay caafimaadku. Waa maxadkii ugu horeeyey la aasaasay geyga Soomaaliyeed oo dhan. Taariikhdiisa maxadka waxaa la aasaasay saddex marxaladood oo u kala dambeeyey. Marxaladii taariikhdiisa ugu horeysay waxay ahayd 1939-kii. Waa markii ugu horeysay ee uu dhashay fikirka in la aasaaso wixii la odhan jiray nursing schoolka, oo hilaadii ay ahayd dagaalkii labaad ee adduunka, xilligii Ingiriiska, oo markaasi maxmiyadeenii inaga oo gumaysigeena Ingiriiska uu ahaa. Halkan aan iminka joogno oo markaasi kadib laga aasaasay laba qol oo loogu talagalay askartii Ingiriiska in lagu daaweeyo oo xirfadlayaasha caafimaadna lagu tababaro. Marka waxaa la odhan jiray waxa loo yaqaano markaa uu magacaasi uu lahaa xilligaas medical school, oo dadkana lagu tababari jiray post basica waxa la yidhaahdo, oo qofkii oo khibrad caafimaad ama goob caafimaad ka shaqeeyey laakiin aan educationally aqoon u lahayn.
Aqoontiisa aanay dhisnayn.
Ha, aqoontiisu dhisnayn, laakiin goobtii caafimaadka environmentka uu baray. Tusaale, dad badan oo taariikhdeeni Soomaaliyeed waxaad garanaysaa aan marka historical la eego culuun caafimaad aan soo baran, haddana shaqooyinka ay qaban jireen shaqooyinka dadka speciality-ga ee dhakhaatiirta ka soo baxaan marka ay qaban jireen, oo hadday kabnii noqoto, haddii magara markaas waxyaabahaas oo kale ama cilmigaasa waxaa la odhan jiray post basic. Sidoo kale waxaa dadka lagu tababari jiray nursingkii iyo midwifekii oo kale. Haddana xilligii xorriyadda kadib, taariikhdii Soomaaliyeed markii la qaatay kadib baa dib loo aasaasay. Magaca loo bixiyey markaa casriyiintiisa ayaa kamid ahay nursing school in loo bixiyo. Waana waqtiga aan kuleeyahay waa waqtigii ugu horeeyey ee geyga Soomaaliyeed laga sameeyo iskuul caafimaad, oo marka ay nasiib u yeelatay deegaanka Somaliland ama dowladeena in laga dhiso, oo ah maanta goobta halkan aynu joogno oo ah nursing schoolka, hilaadii markaa 1967-kii, 68-kii, oo markaasi aasaaskiisa uu ahaa nursing schoolkaasi markaa oo lagu tababari jiray si gaara nursingkii iyo midwifekii labadaba. Haddana taariikhdaas kadib aasaaskii waxaa ka dambeeyey dowladeeni Somaliland markii ay dhalatay, xorriyadeeni dib ula soo noqonay 2003-dii, oo isaguna noqday stagekii saddexaad ee aasaaska, oo markaasi la magac baxay Maxadka Culunta Caafimaadka Hargeysa, ama sida imka boardkayga ku qoran oo la yidhaahdo Hargeysa School of Health Science, oo ka baroorsan nursing schoolkii. Marka hore focusku ahaa nurse, iminkana uu noqday School of Health Science oo ah culuntii caafimaadka sida nursingkii, midwifekii iyo other speciality kale oo ah broad health science. Markaa dib loo aasaasay taariikhdaasi markaa 2003-dii ayaa walaal markii wadankeena taariikhdiisii dib loo casriyeeyey, waana sanadkii ugu horeeyey ee ardaydu ka graduate gareeyaan, oo tiradoodu markaasi ay ahayd 64 arday. Badankooduna maanta sanadkii ugu horeeyey Somaliland ee laga baxo Machadka Culunta Caafimaadka, isla maxadku uu ardaydii markaasi ka baxday 64-ka ahaa badankoodu maanta ay macalimiinta dhidibada u taagay Maxadka Culunta Caafimaadka ay kamid yihiin.
Si guud standardka magaca ayuunbaa kulley sharaxaya. Hargeysa School of Health Science marka la yidhaahdo, waxaa soo hoosgelaya waxye health science oo dhan, laakiin adeegyada halkan sida gaarka ay u bixisa hadda waxaa ka mid ah departmentkeenii nursingka, departmentkeenii midwiferyga iyo departmentkeenii iyo ha oo noqonaya umulsadii iyo kalkaaliyaashii iyo shaybaadhkii iyo qeybtii qaliinka, qeybtii ma garanaysaaye iyaduna imika aan gacanta ku hayno oo noqon doonta qeybtii kalkaalinta maanka iyo maskaxda, oo ah qeyb cusub oo imika hadda aan wadno. Inahaasaa imika inta available-ka ah uu bixiyo machadku ka mid ah.
Ardayda halkani wax ka barta waxay haystaan fursad ka duwan fursada ay haystaan goobaha kale ee lagu bixiyo culuumta barashada caafimaadka, sida uu ii sharaxayo agaasimaha machadkani, taasi oo ku saabsan inay uga fursad badan yihiin dhinaca shaqada iyo sidoo kale dhinaca tababarada.
Walaal, wakti waxaa jiray berigii hore markii aasaaskii iskuulka waxaaba dhici jirtay ardaygu isaga oo waxbarashada ku jira in, ma garanaysaaye, uu payrollka dowladda geli jiray ayaa jirtay. Hase yeeshee iminkana tii kama maqna, oo haddana wax dee sidii confirmation kii doorkaa hore ma jiro, oo dee caqabadihii wadanka iyo iskuulaadkii waxbarashada berigaa dee keligii baa jiray, oo waqtiyadii la aasaasay bay ku kala xidhnaayeen, oo iminka dee dadka soo baxayaa badan. Laakiin annagu waxaan isku daynaa ka machad ahaan inaan ardaydayada xal fiican uga helno shaqo la-aanta, marka anagoo adeegsanayna waaxihii uu lahaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Tusaale, iminka waxaa naga qalin jabiyey ardayda, tusaale qaliinka oo kale ama OT-ga la yidhaahdo, dee dhowr iyo toban ka mid a waxay toos uga howlgalaan cusbitaalka Hargeysa oo ay shaqaalihiisa ka mid yihiin. Ardayda nursingka iyo ardayda midwiferyga oo kale cusbitaalada dalka oo dhan baa nalaga soo weydiiyaa shaqaalaha, maadaama anagu adeegyadan bixina ay aada u fiican yihiin. Kuwa private xataa naga soo dalbadaana way jiraan. Waxaa kaloo jira xanaanooyinka oo la yidhaahdo hooyada iyo dhallaanka oo gobolka caafimaadka qeybta gobolka laga maamulo, iyaguna si simultaneous ay noo soo weydiiyaan goob kasta oo xarun caafimaad oo soo kordha shaqaalaha lagu qorayo. Halkanaan ka dirnaa badanaa oo xiriir fiican baan leenahay. Marka waxaan ku dadaalaa inaan qeyb weyn ka noqono ardaygii in waxbarashadiisii marka uu dhameeyo inaan kala qeyb qaadano shaqaaleysiintiisiina, taasaan aada xoogga u saarna.
Xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara mid waliba door ayay ku lahayd sidii ay dugsigani wax uga qaban lahayd, isla markaana ay meel u soo gaadhsiin lahayd. Maxamed Cabdi Qalinle, Kow TV, Hargeysa.